Xeradii la dhihi jiray 21aad, in ciidamadii 21aad maanta la isugu keenay guutadan la yidhaahdo guutada 15aad, iyaga iyo kuwa xerada ku jira oo tababarka ku jiraba, oo ah guutada aan rajeynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay cadowga ka xoreyso ama khawaarijta gobollada ama degmooyinka Galmudug oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadan kuwa 21aadkii hore iyo kuwa maanta halkan joogaba oo kulligood isku ah 21aad ama guutada 15aad, waxay ka diiwaan gesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamadii qaranka kulligood, mid mid ka soo horreeya ma jiro, ciidan hore iyo ciidan dambe ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqayn doona midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, gaar ahaan xoreynta goobaha uu cadowga haysto. Laga bilaabo wakhtigan hadda ah, xuquuqdiinna waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin. Askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka, waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka. Askar iyo saraakiilba waxaad ka tirsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo. Waxaan markaa Sheekh Shaakir uga mahad celinayaa dadaalka weyn oo uu muujiyey iyo wanaagga halkan maanta ka dhacay. Waxaa kaloon rajeynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan kulligiin idinkoo isku duuban inaad ka shaqaysaan in qof dambo oo khawaarij aan lagu arkin dhulkan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wax walba oo garaam ah iyo warqado iyo shaqo waxaa laydin soo marsiinayaa taliyihii waa kanaha qaybta 21aad. Mas-uuliyadda hadda waxaa haya wakhtigan xaadirkaa taliya Mascuud. Wixii ama awaamiir intaas ka sokeeya waxaad ku shaqaynaysaan amarka idin yimaada laga bilaabo maanta. Wasiir Xagaa iyo taliyaha waxaan ku amrayaa in sida ugu dhaqsaha badan haddii wax xaquuq ay ka maqan yihiin loo soo gaarsiiyo, garaamkooda loo sugo. Ugu dambayntii, halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado dowladda federaalku inay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisi doono xeradan. Waana mahadsantihiin.